Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan idin ahaantiinba daawadayaasheeda kusoo dhawaada qisooyinkii jacaylaad nooga barateen, horeba idinla wadaagi jirnay. Fadlan hadday tahay booqashadaadii kuugu horreysay, channelka subscribe noo saar. Haddaad hore nolosha joogtana, share-tii, like-tiyo commentiga nagu dhiirigeli. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinla wadaagi doonaa qiso jacayl oo dhab ah. Markaa qisooyinka idinkuna nala soo wadaagi doontaan, dad asxaabta la wadaagay horena aad baan uga mahad celinaya. Intii haysa waqtan qiso kalena waad la soo wadaagi kartaan. Inta waxaan la wadaagi doonaa jacaylka isku diray asxaabta. Jacayl waa qiso dhaba. Markaa qisadan la socod wanaagsan, waa qiso taxanaa noogu noqon doonta haddii Ilaahay yidhaahdo channelkeena. La socosho wanaagsan oo qaybo qaybta ka dambeysa kasii xalad badan tahay. Nala eega sheekadu halkay ku bilaabatay ogaateen, halkay ku dhamaatana iyo kuseegin ee ogow. Haddaynu hore u gudagalo, sheekadu waxay ku bilaamaysaa Samiire iyo Muuna. Jacaylku isku dira asxaabta wuxuu ku bilaamayaa Samiire iyo Muuna. Waa saddex hablood markaa oo saaxiiba ah. Markaa Samiire iyo Muuna iyo Mutaas ayaa la kala dhahaa. Samiire iyo Muuna iyo Mutaas waa saddex gabdhood oo ah saaxiib. Samiire iyo Muuno waa gabdho kasoo jeeda reero lacag leh, waxaana ay kusoo koreen kibir iyo koolkoolin. Wax walba oo ay rabaana ama ay u baahdana waa la siin jiray, looma diidi jirin. Ehelkooduna waxay ka dalban jireen waa loo fulin jiray waxay ka dalbadaan. Halka Mutaas ay waxay ahayd gabar ka dhalatay reer iska meel dhexaad ah oo xaaladoodu iska meel dhexaad tahay, waxayna aada u jeclayd waxbarashada, waxayna ahayd qof degan oo dabeecad wanaagsan. Samiire iyo Muunana mararka qaarkood ku kacaan falal xunxun sida xanta iyo dagaalka iyo wixii la mid ah, iyada ayaa ka celin jirtay, waana ay waanin jirtay mar walba. Waxaabad u malaysaa inay ka caqli badnayd oo ay ka dabeecad wanaagsanayd. Waxayna ahaayeen Samiire iyo Muuna iyo Mutaas saaxiibo aada isugu dhow oo isku faraxsan. Waxay sheekadu sidaas ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah, iyaga oo jooga jaamacadda oo meel wada fadhiya, ayaa waxaa hortooda soo istaagay amba soo istaagay gaadhi aada u qurux badan oo qaali ah. Mar ayay wada fiiriyeen ama wada eegeen gaadhiga. Kadib ayaa waxaa soo furmay daaqadda albaabkiisa, misena waxaa kasoo hormaray qofkii gaadhiga watay. Caraf iyo udgoon ama udgoon markaa saayid ah, waa caraf ama barfuun aada u qaali ah. Marka ayay sanka la wada raaceen udgoonka, iyagoo hal mar isla wada dhahay wow, ama isla wada yidhi wow. Mise waaba waxaa gaariga kasoo degay wiil dheer oo Ilaahay siiyey joog iyo jamaal. Samiire waxay tidhi, Gaarigiisa ayaan ka helay iyo isteelkiisa. Muunana waxay ku jawaabtay, labiskiisa iyo saacadiisa uu xidhan yahay ayaa uu xiran yahay qurux badana. Mutaas ayaa ku tidhi ama tidhi, maasha Allah, wiilku waa uu dhammaystiran yahay. Iyaga oo ku mashquulsan wiilka quruxdiisa iyo caraftiisa iyo gaariga uu wato, ayuu intuu gaadhigiisi xidhay usoo dhaqaaqay, isaga oo hal mar xataa fiirin. Kadib ayaa waxaa lasoo gaadhay xiisadii oo gabdhii waxa ay galeen fasalkoodii. 10 daqiiqo kadib wiilka ayaaba soo galay isla fasalkii. Waa ay farxeen gabdhihii, waayo wiilkii ay indhaha ku wada hayeen waxayba noqdeen isku fasal ama isku galaas. Mid walba waxa ay bilowday inay si gooni ah u fikirto si ay u baran lahayd wiilkaas. Aad ayay ugu mashquuleen wiilka, midba mar ayay fiirisaa, caraftiisa ayaaba fasalka oo dhan qabsatay. Maskaxda gabadhiina maskaxda ka wada qaaday ama ka wada qabsatay, qaaday. Wixii la fadhiyaba xiisadii waxaa lasoo wada aaday. Waxaa dhamaatay xiisadii, waxaana lasoo wada aaday banaanka. Samiire ayaa nasiib u yeelatay isbarashada inay isbarto wiilka. Markii fasalka laga soo baxay ayaa waxay isugu arkeen banaanka. Waxay ku tidhi, kusoo dhowow jaamacadeena. Intuu fiiriyey gadaal iyo geesaha ayay eegay, markaasuu ku yiri, raalli iga noqo, aniga ma ila hadli? Way isku xishootay, markaasay ku tidhi, haa.
Adigaan kula hadlayaa, maanta ka hor kuma arkin jaamacadda. Kadib ayuu ku yidhi, haa, maanta ayaa igu horeysa jaamacadda. Markaas weydiisay magaciisa, wuxuu ku yidhi Liibaan. Adigana? Samiira ayay ku tidhi. Barasho wanaagsan ayuu yidhi, waanu kasii dhaqaaqay oo fursad kale ma uu siinin. Sidii ayuuna ku baxay. La soco qaybta labaad ee qisadeena, sheekada jacaylka ama qisada jacaylka. Wasalaamti.